Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle gaaray wafdi uu hogaaminayo musharax xildhibaan golaha shacabka Cismaan Ibraahim Cali oo u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 070 oo ay deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar. Musharax xildhibaan Cismaan Ibraahim Cali ayaa mar soo noqday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada haweenka, dhalinyarada iyo barbaarta gaashaaman. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta musharaxa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaanu rajeeynaa bashbash iyo barwaaqo, guul wanaagsan oo wacan. Ismaan waxaa dhihi lahay 90% hadduu ilaa xildhibaanada gacanta ku haystaa. Waa bilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaaw xildhibaankayna, marna musharaxayna. Maanta waxaan leeyahay saaxiibkayga waaye Sheekh Ismaan Xidig, marna rafiiqayga waaye. Maanta hambalyo weyn aad aan u hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa dhankooda ereyo soo dhoweyn ah u jeediyey musharaxa.
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala han u mahad celinaa saakay annagoo caafimaad qabno nagu kulansiiyey soo dhoweynta musharaxiina qiimaha badan leh. Ugu horreyn waxaan salaamaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo musharaxa xildhibaan oo ah nin horey aan u naqaanay gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo shaqeeyey, ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Aan ognahay cadaaladiisa iyo waxqabadkiisa iyo gobolkan saameynta oo ku lahaa inta uu ka shaqeynayay. Xaqiiqatan bulshada reer gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku leeyihiin aqoon buuxdo, maadaama qof markuu maxkamad joogo oo la kulmaayaan arrimo qoys iyo maxay tahay beere iyo dhinac walba dacwad ay ugu imaanayaan. Cadaaladan kugu naqaanaa guddoomiye musharax xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaan leeyahay marka soo dhawow musharax xildhibaan, halka aad higsanayso insha Allah waxaan leenahay Allaha kula jiro, guul iyo waxaan ku leeyahay iyo farxadna insha Allah waan ku rajaynaynaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Cismaan Ibraahim Cali ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 070 oo uu sheegay in uu doonayo in wax badan uu u qabto bulshada kursigaas matalaadiisa iska leh.
Maanta suuro geliyey inaan soo gaarno caasimaddii Hirshabeelle, magaaladii Joor, magaaladii aan u dhashtay. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisa oo yahay Hob 070. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ku guulaysto. Haddii aan guulaystana insha Allah ma noqon doono nin u shaqeeyo Hob 7 Hob 070 dadku factirsada keliya ah. Insha Allah waxaan noqon doonaa sida leega bartay dad u shaqeeyo Hirshabeelle, dadku u dhashtay gobolkan khaasatan. Insha Allah waxa ugu horeeyo aan ka shaqeyn doonan waxay noqon doontaa Hiiraan iyo Joor inaan isku furo insha Allah, fatahaaddan wax badan aan ka qabano.
Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.